الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم السفهاء ولكن لا يعلمون.
Buuggan maanta aan sharaxi doono keliyaata kuma horumarin doono, keliyaata kuma horumarin doono ee haddaad ku dhaqantin toddobadan caado, waxaan hubaa inay noloshaadoo dhan isbedeli doonto. Buuggan waxaa la yidhaahdaa Alcaadaat Asabca Linnaas Akthar Facaaliya. Buuggan waxaa qoray nin la yidhaahdo Stephen Richard Covey. Ninkan waxa uu dhashay 1932-kii, waxa uu dhalay toddoba caruura. Haddaba buuggan waxa uu kaga hadlayaa toddoba caado oo insha Allah noloshaada bedeli doona. Hordhaca buugga haddayn bilowno, waxaan ku dhahay noloshaadu bedeli doonaa, soo maaha? Isbedelkan ka hadlayno waa ataqyiir aljadri, waa isbedelka dhabta, maaha isbedelka laba cisho keliyaata soconaya ee xiise keliyaata kuu geynayo, maalinka saddexaadna sidaadaa kusoo noqonaysid. Isbedelkan aan kuu sheegayaana waxa uu ka bilowmaa min addaakhil ila alkhaarij, waxaana kasoo bilowmaa gudaha, waxaana usoo banbaxaa dibadda. Dadka intooda badan ama inteena ugu badan waxaynu aaminsannahay inuu ka bilowmo isbedelku gudaha, inuu ka bilowmo isbedelku dibadda, oo waxaynu inta badan ku marmarsoonaa ama aynu dhahnaa haddii ay bedelmato duruuftan aan ku jira ama xaaladan hadda aan taaganahay, waxaa isbedeli doonta noloshayda. Haddii ay lacagtan haysto maanta korodho, waxaa isbedeli doonta noloshayda. Haddaan wadankan maanta aan joogaan ka tago, noloshayda isbedeli doontaa. Bas laakiin waa khalad taas aynu aaminsannahay. Isbedelku waxa uu ka soo bilowmaa gudaha. Gudahana waxaad ka bedelaysaa waa fikirkaaga. Stephen Roger Covey waxa uu yidhaahday: "Qayir manduuraatika alfikriya tidqayar xayaatak." Bedel ha fikirkaaga, noloshaadoo dhan baa isbedeli doontee. Sheeko yar buu ku xusay xaggaasoo, sheeko uu ku fahmay in gudaha haddaad fikirkaaga gudaha haddaad bedeshid inay isbedeli doonto noloshaada iyo duruufta kugu xeeran oo dhan. Waxaana uu idhahday sheekadaas: caruurtayda mid ka mida ayaa waxaa soo wajahday xaalad adag maalin maalmaha ka mid a. Deetana waxa uu ku hooseeyey waxbarashadiisii, waa uu ku hooseeyey. Sidoo kale baseballshii uu jeclaana waa uu ku hooseeyey, calaaqaadkii dadka ula lahaana waa ku hooseeyey. Deetana anigii gabadhaydii Sandra, markaa Stephen Covey waxaa gabadhiisa la dhahaa Sandra, waxaan go'aansanay aniga gabadhaydii Sandra inaan wiilkayga ka saarno xaaladan soo wajahday adag oo islamarkaasna aanu garab istaagno. Deetana waxaan u raaci jirnay garoonka baseballsha markuu ciyaarayo. Waxaanu ku dhiirigelin jirnay, waxaan ku odhan jirnay mar safka ugu horreynta soo fadhiisano ayaan ku odhan jirnay: "Wiilkaygii, waad awoodi kartaa, madraqada si caadiya intaad u qabsatid tuur, waad karaysaa." Adigu waan dhiirigelin jirnay. Hadduu hal gool dhaliyana waan ku qeylin jirno "Gool" ad waxaasan odhan jirnay. Deetana waxaan ogaanay markii muddo yar kasoo wareegtay in aanay waxaan oo dhan aanu sameynaynay aanay anfacaynba. Deetana waxaanu go'aansanay aniga gabadhaydii in aan waxaan samaynayno o dhan aan ka joojino, lianu waxaan aan ku samaynoo dhan inankayaga maskaxdiisa si khayru mubaashira waxaan ugu gudbinaynaa: ma awoodi kartid waxba ilaa anagu aan ku dhiirigelino, waxaan ma qaban kartid ilaa anagu ku garab taagnaano. Deetana inankaygii walow uu nooga bartay in aanu mar kasta dhiirigelino, aan garab taagnaano, waan ka aragnay radad ficil bas, laakiin waanu iska indhatirnay. Waxaan bedelnay fikirkayaga oo waan ka joojinay dhiirigelintii oo dhan.
Deetana waxaanu ogaanay muddo yar kabacdi inuu inankayagii sida ugu wanaagsan xaaladihiisii oo dhan kusoo noqonayaan. Taasna waxay noqotay fikirkayagi waan bedelnay, wiilkaygii sidaan dooninay buu noqotay, oo si khayru mubaashira maskaxdiisa waxaan ugu gudbinaynay: waxaa tahay qof caadiya, ma u baahnid inaan ku dhiirigelino, dadkaad la mid tahay. Saasay sabab u noqotay manduuraat alfikriya inay saasoo dhan u awood badnaadaan. Hadda waxaynu ka soo baxnay muqadimadii kitaabka. Waxaynu bilaabi doonaa caadadii koobaad. Caadadaasoo koobaad oo la dhahdo khaliik mubaadir, be proactive. Caadadan waxay ka hadlaysaa duruuftayna haysataa inay u kala qaybsanto laba qaybood: waa duruuf aynu xakamayn karno iyo duruuf aynaynu xakamayn karayn. Duruufta aynu xakamayn karno waxa weeyaan in aynu wax baranno, in ay nafteena horumarino, in ay skills cusub aynu baranno, in jidhkeena aan dhisno oo aan gymka tagno, wax saasa. Duruufta aynu xakamayn karayna waxa weeyaan, tusaale ahaan, qofka inuu ku dhaco xanuun aanu xanuun bilaa daawaa, inuu curyaamo kale iyo wax saas oo kale. Deetana dadkuna labay u kala qaybsamaan: waa shaqs inficaali iyo shaqs ibdaaci. Shaqs inficaaligu waxa weeyaan qofka awoodda saara had iyo jeer duruufta aanu xakamayn karayn. Had iyo jeer qofkaasna waxaa lagu maqlaa: waxaas ma awoodi karo, ma guuleysan karo, ma samayn karo saas. Qofka hadduu saas aad ku maqashidba waa shaqs inficaali. Shaqs ibdaaciguna waxa weeyaan inuu qofku idhaahdo: waan awoodi karaa, waan samayn karaa, waan waxbaan baran karaa, skills cusub baan baran karaa, naftaydan horumarin karaa, hadafyadaydan ka rumayn karaa. Haddaad saas ku maqashid qofkaas waa qof awoodi karaa inuu naftiisa horumariyo, isla markaasna ahdaaftiisii uu xaqiijiyo. Stephen Covey says proactive people focus their time and their energy on things that they can control. Dadka firfircooni waxa ay awood saaraan waqtigooda iyo tamartoodaba ay ku bixiyaan siday u xakamayn lahaayeen duruufta ay wax ka qaban karaan, isla markaasna waa dadka had iyo jeer horumarka gaadha dadkaasi. Steve Richard Covey caadadan koowaad waxa uu inoo sheegayaa qofku inuu noqdo shaqs ibdaaci. Iska ilaali weligaa ayaa lahaa inaad noqotid shaqs inficaali. Shaqs inficaaliga waxa weeyaan waa qof aan horumar noloshiisa gaari karin, isla markaasna inta badan xooga saaraya in uu awoodda saaro duruufta aan waxba ka qaban karayn. Waa qaar ay dhakhaatiirtii wax kasoo qaban waayeen, oo tusaale ahaan xanuunkan bilaa daawadii dhakhtaradiiba waxba ka qaban kari waayeen. Noloshaada wado, ha u joojin noloshaada duruufta aan waxba ka qaban karayn. Caadada labaad ee aan bilaabi doono waxa weeyaan ibda wa nihaayata fi dihnik, begin with the end in mind. Ma u malaynaysaa ahdaafta nolosha aad leedahay xaqiiji in ay noloshaada burburin doonaan? Ma u malaynaysaa? Weligaa niyadda ma gashatay hadaf is leedahay xaqiiji noloshaadoo dhan wuu burburin doonaa? Xaggaas sheekeer buu Stephen Covey buuga ku xusay, waxaana uu yidhaahday ninbaa waxa uu rabay inuu xaqiijiyo, nin ganacsadaa waxa uu rabay inuu hal sano ku xaqiijiyo $1 million. Deetana wuxuu usoo bandhigay caruurtiisii iyo xaaskiisii inuu sanadkaas ka wadankaas ka tegi doono, islamarkaasna wadan kale uu u dhoofi doono oo uu soo xaqiijin doono $1 million, markaa uu soo noqon doono. Deetana isagoo rixladiisii ku jira oo dhoofay oo shaqadiisii wata ayaa gabadhiisiiba soo wacday. Waxay ku tiraahday: "Stephen, ii waran, ma fiicantahay?" "Alxamdulilah," buu ku idhaahday. "Hadafkaaga xagu kula marayaa?" Ay ku tiraahday, ayuu ku idhaahday, "Meel wanaagsan waan marinayaa, insha Allah dhowr bilood ka bacdina waan idiin imanayaa anoo soo xaqiijiyey." Deetana waxay ku tiraahday: "Stephen, waanu kuu baahanay, ma noo iman kartaa hal wiig oo keliyata ama 2 wiig?" Deetana wuxuu ku idhaahday: "Ma awoodo inay idiin imaado, bas laakiin markaan soo xaqiijiyo waan idiin imanayaa." Deetana waayba ku tiraahday, way iska dhigtay. Markay bil ama 2 bilood meelahaas kasoo wareegeen ayaa ay markay bil ama 2 bilood meelahaas kasoo wareegeen ayaa haddana gabadhiisi waa soo wacday: "Stephen, caruurtaadi way kuu baahan yihiin, sinul muraahaqa bay ku jiraan, waa xaaladda nolosha ugu adag caruurta. Markaa waxaan u baahanahay inaad sida dhaqsaa noogu timaadid, waxaad shaqay haysidna aad meel iska soo wada saartid." Waayo wuxuu ku idhaahday: "Ma iman karayo." Waxay ku tiraahday: "Haddaa inamadaadii midba asdiqa saaxiibo xunxun buu la socdaa, isla markaasna laga yaabaa inay shar ka tuuraan." Deetana wuxuu ku idhahday: "Ma awoodo." Waayo bay ku tiraahday, adigu way xanaaqday gabadhii. Waayo bay ku tiraahday.
Markuu dhowr bilood haddana kasoo wareegeen ayaa ninkii waa $1 million buu soo xaqiijiyey. Deetana wuxuu kusoo noqday qoyskiisii. Qoys umuu joogin, lianu inamadiisii mid waa la dilay, kii saaxiibada xumxum la socday waa la dilay, midna stationkaaba la geliyey. Deetana gabadhiisina waxay ku qaaday maxkamad inuu furo. 1 millionkii doolar uu shaqaystayna inuu half siiyo bay ku qaaday. Ninkii waxba muu faa'iidin. Caruurtiisii waa kuwa kale, midna uu dhintay, midna stationka galay, gabadhiisii waa taa ka tagtay. Markaas noloshaada Stephen Covey waxa uu idhaahday, markaad xaqiijin rabtid hadafyo noloshaada, waxaad ku tirada ku darsataa doorarka nolosha aad ku leedahay, waayo doorar badan baad ku leedahay. Dad baa kula walaalaa, hooyaa baa jooga, saaxiibaad leedahay, laga yaaba ina caruur leedahay, saasoo dhan waa ina waxaasoo dhan tirada ku darsatid. Oo marka hadafka noloshaada aad xaqiijinaysid, aad haddii dhibaato yar kaasoo gasho ama xagga waalidka ama xagga walaalaha, aad istaajisid, isla markaasna tan baa ka muhiimsane aad dib u eegtid oo u leexatid oo aad caawisid haddii wax kaaga baahnaadaan. Dale Carnegie, buugga ninka Dale professorka Dale Carnegie la dhaho, buugga كيف تؤثر على الآخرين وتكتسب الأصدقاء, buuggaas waxa uu ku xusay halkaa sheekan idiin sheegay. Stephen Covey waxa uu idhaahday, sidaad u ogaato nolosha xaggaad ka maraysid, meel intaad keligaa fadhiisatid ee aanay bilaasa waxaana wax ku mashquulinaya aanay jirin, indhahaas u qabo. Deetana waxaad sawirataa inaad maalin maalmaha kamida intaad soo kacday lagu yidhaahday qof dadka kugu qaalisan qof ka mid ah dhintay, Ilaahayna kuma keeno. Deetana waad labisatay, masaajidkii baad tagtay, waad kusoo tukatay qofkaas. Markaad kusoo tukatay, deetana qabrigii baad geyseen, waad soo aasteen. Markaad kasoo noqoteen kabacdi, waxaad aqoonsatayba qofkan dhintay inuu adiga yahay. Qofkan dhintayba waxaa lagu sheegayba inaad adiga tahay, dee adigu dhimatayba. Maxaad jeclaan lahayd inay dadka kugu qaaliga ay idhaahdaan qof neecayuu ahaa? Hooyadaa ma rabta inay ku tidhahdo qof baariyuu ahaa, wiil wanaagsan buu ahaa? Walaalaha idhahdaan qof garab uu haayo dhankiisa aan lagaa soo marayn? Caruurtaada idhahdaan hooyo wanaagsan bay ahayd ama aabbo wanaagsan? Ma rabtaa inaad saas noqotid? Haddama imikaad nooshe, weli maad dhimane, tirada ku darso oo dadkan oo dhan waxay xaqa kaaga mudan yihiin c. Caadadan qaybteedii dambaan gelaynaa. Waxa uu Stephen Covey yidhaahday, waqtiga marka ardayda lasoo fasaxo, arday tiro badan baa ii iman jirtay. Dabeetana waxay igu odhan jireen, "Professor, ma garanayno waxaan nolosha noqono, waxaan nolosha alla yaala badh aan kaga biirno garamayna, maxaa sameynaa?" Dabeetana Stephen waxaa ku yidhaahday, waxaad niyadda gashataan in aanay dunidan wax la yidhahdo lacag aanay korkeedaba saarnayn. Maxaad qaban lahaydeen? Dabeetana ardaydii lahaa, ardaydii niyadda ugu jirtay ama rabay dee inay noqdaan, muxuu ahaayey, doctors, ardaydii doctors rabay inay noqdaan, ardaydii pilot rabay inay noqdaan, ardaydii engineer rabay inay noqdaan, waxay yidhaahdeen, "Lacag ma jirta?" Haa, de waan iska hurdilaa. Mid ka midana wuxuu yidhahday, waxaan sawirkaan jecelahay, sawir baan iska sawiran lahaa maadaama aan lacagi jirin. Qaar qof kastaaba de wax yaroo liituu iska yidhaahday. Deetana Stephen waxa uu ku yidhaahday, waa kaa hadafkaaga nolosha aad leedahay kaliya taa ha eegin waxaan lacag bay iisoo kordhinayaane, waxaad qabataa waxaad jeceshahay. Stephen Covey says, if you say getting the money is the most important thing, that you will spend your life completely wasting your time. You will do things you don't like doing. Haddii aad odhatid nolosha in waxa la qabtaa waxa ugu muhiimsan in lacag la helo, noloshaadoo dhammaystiran waxaad ku lumin doontaa waqtigaaga inaad qabatid waxyaabo aanad jeclayn qabashadeeda. Markaa qabo waxaad jecesha, aad ku faraxsantay inaad qabatid, isla markaasna isku day inaad waxaa sida ugu wanaagsan u qabatid. Waxaad ka gaari doontaa waxaad jecesha inaad qabatid guulo aada u fara badan. Caadada saddexaad baan bilaabaynaa. Caadada saddexaad waxaa la yidhahdaa ratib awlawiyaatak. Caadadan sida ay muhiim u tahay, Stephen Covey inta uu qabtay ayaa waxa uu ka sameeyey buug la yidhaahdo First thing first, al-ashyaa al-ula awalan. Caadadan waxaa inoogu sharaxayaa siday u muhiimsan tahay waqtigaaga inaad habayso, waxaana kuu sheegayaa sida ugu wanaagsana waqtigaaga aad u habeyn kartid. Afar murabac buu ina siiyey. Murabaca koobaad waxa uu geliyey al ashyaa kayru caajila almuhima, wax shayada muhiimka laakiin si dhaqsaanad u qabanahayn ee waqtiga doontida aad qaban kartid. Murabaca labaad waxa uu geliyey alqayru alcaajila almuhima, waxyaabaha muhiimka ee si dhaqsaan loo qabanayo. Murabaca saddexaad waxa uu geliyey alqayru caajila walqayru muhima, waxa aan muhiimkana ahayn si dhaqsaana aan loo qabanahayn. Murabaca afraad waxa uu geliyey alcaajila alqayr muhima. Haddaba mid kasta tusaale aan idinka siiyo. Alqayru caajila, murabaca koobaad waxa weeyaan alqayru caajila almuhima, waxaan si dhaqsaa loo qabanahayn bas laakiin muhiimka. Waxaan si dhaqsaa loo qabanahayn laakiin muhiimka waxa weeyaan, tusaale ahaan luqadda Ingiriisiga oo kale aad baratay. Luqadda Ingiriisiga waa ku muhiim, noloshaada inta ka dhiman oo dhanna way ku anfacaysaa. Noloshaada inta ka dhiman oo dhanna way ku anfacaysaa luqadaasi. Waxaas waa muhiim bas laakiin xilliga doontid baad baran kartaa, adaa ikhtiyaarkas kale. Alcaajila almuhima waxa weeyaan tusaale ahaan inaad ka shaqaysid laylis. Waxaas waa muhiim, si dhaqsana waa loo qabanayaa. Inaad iskuulka timaadid, inaad waalidka iyo walaalaha waqti siisid waa muhiim, waana wax degdega. Alqayru caajila walqayru muhima waa moobeelka aan isticmaalayno ee aan si dhaqsaan loo qabanahayn xilliga doontada isticmaalaysid, iyo waxaan muhiim ahayn baa ku jira intiisa badan. Inagu inteedna badan waqtigeena waxaan ku murdhuminaa labada murabac ee dambe ee ah qayru caajila walqayru muhima iyo qayru alcaajila alqayru muhima. Alcaajila alqayru muhima, qayru caajila almuhima. Waxaa degdega loo qabanayo ee aan muhiimka ahayn waxa weeyaan tusaale ahaan inaad ciyaaro daawatid ama aad filin daawatid, filinkaasna waqti go-aan buu soo gelayaa. Waxaas muhiim maaha bas laakiin si dhaqsaabaad u qabanaysaa. Dadkeena inta ugu badan waxaynu waqtigeena ku muluminaa waxa aan muhiimka ahayn, isla markaasna waxa alqayru caajila walqayru muhima iyo alcaajila qayru muhima. Labadaa murabac ee dambe ayaynu inagu inteena badan waqtigeena ku luminaa, laakiin inooma fiicnaa. Stephen Covey waxa uu yidhaahday alcudamaa, dadka maskaxda badan leh dee alcudamaa sida Dale Carnegie, Stephen Covey, dadkaasoo dhan iyo Einstein, waxa uu yidhaahday dadka waxay waqtigooda ku bixiyaan 70% murabac koobaad ee qayru caajila almuhima. Murabacaas haddaad waqtigaaga inta ugu badan ku lumi aad ku bixisid, waxa uu noloshaada ahdaaftaada oo dhan buu ku xaqiijin doonaa, isla markaasna horumar weyn baad ka gaari doontaa. Waqtigooda 25%na waxay ku bixiyaan alcaajila almuhima, sida waxaan soo taxnoo kale, waxa muhiimka ah si dhaqsa aad u qabanaysid. 5%ta soo hadhayna waxay waqtigooda ku bixiyaan waxa aan muhiimka ahayn, isla markaasna dhaqso ah ama aan dhaqso ahayn. Labada murabac ee dambe ay kulmiyaan. Marka inagu ma rabnaa inay noqono dad cudamaayo nolosha horumar ka gaadhay, wayna waqtigeena ku bixinaa labada murabac ee hore, waa alcaajila alqayru muhima, qayru muhima alcaajila iyo alcaajila almuhima. Labada murabac haddayn ku bixino waqtigeena, nolosheena horumar aada u weyn bay ka gaadhi doonaa. Saddexdan caado aan soo xusnay imanka waxaa la yidhaahdaa alcaadaat annasr ashakhsi. Caadadan afraad waxaa la yidhahdaa fakir bidariiqa almaksab almushtarak, think win win. Stephen Covey waxa uu yidhaahday saddexdan caado ay soo socdaa waxay kaa caawin doonaan in ay noqdaan xidhiidhada dadka aad la leedahay qaar guulaystay, islamarkaasna kaa caawiya inaad hadafkaaga gaadhid. Caadadan afraadna waxa ay ka hadlaysaa in aad dadka u rajayso inay guulaystaan sidaad naftaada ugu rajaynaysid inay guulaysato. Waxaa caadadan shan usluub baa lagu xusay. Shankaa usluub waxaan sheegayaa anigu saddex usluub. Saddex usluub bay soo qaadan doonaa. Usluubka koowaad waxaa weeyaan almaksab bilmaksab. Usluubkaas waxaa ku dhaqma had iyo jeer dadka tacaawunka iskaashada. Usluubkaas qofkaasna wuu guuleysanayaa, qof kalena wuu guuleysanayaa. Dadka ugu wanwanaagsanna usluubkaas ku dhaqmaan. Usluubka labaad waxaa la yidhaahdaa almaksab alkhasaara, in aanu guuleysto bas laakiin adiga waxba igama kaa gelin guushaada, aduma guuleysanaysid.
Usluubkaas waxaa ku dhaqma had iyo jeer dadka uu ka dhexeeyo muqaaranaadka, ee dadka muqaaranaadka muxuu haayay tartamayo kale ee la isbarbar dhigayo, qofkaas kaa wanaagsan. Had iyo jeer marka lagu dhahdo qofkaas kaa wanaagsan yahay, waxaad niyadda gashanaysaa inaad qofka ka wanaagsanaatid, isna uu khasaaro, laakiin taas kuma anfacayso noloshaada. Usluubka saddexaadna waxa weeyaan alkhasaara bilkhasaara, adiguna guulaysan maysid, aniguna guulaysan maayo. Usluubkaas waxa uu kusoo xusay Stephen Covey sheeko yaroo qosol badan. Waxa uu yidhaahday ninbaa maalin ka mid ah gabadhiisiibaa maxkamad kusoo qaaday, deetana waxay ka codsatay inuu furo. Deetana waaybu ku yidhaahday gabadhii kaga guulaysatay qadiyadii oo wuu furay ninkii. Qaadigii ninkii waxa uu ku xukmay inuu hantidiisa, waxa gurya leeyahay, waxa uu shuraako ku leeyahay, inuu kala barh gabadha siiyo. Deetana ninkii soo carray buu idhahday, ma hantidayda oo dhan baan kala barh siiyaa? Haa, waay buu idhahday. Wixii hantiya uu lahaa intuu soo qabtay ayaa waxa uu siiyey keliyaata $25 keliyaata. Hantidiisii oo dhan, guryihiisii, shuraakadiisii, wixii oo dhan $25 keliyaatu siiyey. Iyadoona wax naf lahi aanay faa'iidina $12.5 ka qaato, ana 12 qaato, kolleyba waxbaa iga go-ayey. Saasuu sameeyey. Labadoodii midna muu faa'iidin, way wada khasaareen de. Caadada shanaad waxay ka hadlaysaa xaawil an tafhama awalan qabla an yafhamaka alaakharuun. Isku day inaad fahamtid dadka kadib iyagu ka hor intaan iyagu ku fahmin. Faham dadka, noloshaada oo dhan way ku hagaagi doontaaye. Caadadaas aad iyo aad in yarba weeyaan, way gaaban tahay. Caadada lixaad baan geli doonaa, atakaatuf maca alaakhariin. Su-aashu waxa weeyaan ma alfarq bayna atakaatuf walmusaacada? Musaacadadu waxa weeyaan qofka inaad caawisid keliyata, insaannimo iskaga yara caawisid dee wuxuu kaa mudnaaday qofka inaad caawisid keliyata, waa inaad caawisid keliyata. Takaatufna waxa weeyaan qofka inaad xalisid dhibaatooyinkiisa sidaad aad moodaysid inay dhibaatooyinkaaga yihiin, inaad gaadhsiisid horumarku doonayo sida ay yihiin horumarkaagii oo kale, aad ka fikirtid waxaan inuu waxaagii yahay oo kaliya, waxaa kaliya ta yahay. Dhibaatadaada marnaba odhan maysid ma xalinayo ama shaki kaama geliyo ma xaliyaa ma iska daayaa, kolley kolleyba waad xalinaysaa. Inaad takaatufkuna waxa weeyaan qofka inaad odhatid anaa xalinaya dhibaatadaas bes, oo aanaad niyaddana gashan ma xaliyaa ma iska daayaa, waa takaatufka. Caadada toddobaad ugu dambeysa waxaa la yidhaahdaa sinul miishaar. Caadadan waxa weeyaan dib u cusboonaysiin. Stephen Covey waxa uu yidhaahday waxaad sawirataa inaad meel soo martay, deetana aad aragtay nin geed jaraya, isla markaas ninkaasoo aada u daalan, miinshaartuna ay bilaa af ka taho, dee aanay wax badan u goyneen. Deetana su-aal yaroo yaro qabiyaad weydiisay, waxaad ku tiraahday maxaad qabanaysaa? Waxaa ku idhahday mayaan ciyaaraya, dabadii aragtaa inaan jarayo geeda. Deetana ninkii baad ku tiraahday waaye waaye istaji, ka waran haddii aad miinshaarta laba jeer afaysatid, isla markaasna adiguna cunteer aad cuntid iyo biyo yar aad soo cabtid. Ninkii waxaa ku idhaahday kama dhaqaaqaya xaggaas ilaa aan jaro geedkan. Stephen Covey waxaa ku weydiiyey su-aal, waxaa ku idhaahday ma u malaynaysaa ninkaas waqtiga ugu yar in uu ku jari doono iyo tacab yar iyo tacab badan isagoo aan ka gelin inuu jari doono geedkaas? Su-aashu jawaabtu waa maya. Stephen Covey waxaa ku idhaahday buuggan magaciisa waxau ahaa Alcaadaat Sabca Linnaas Akthar Facaaliya. Facaaliya waxa weeyaan inaad shayga u qabatid iyadoo daal badan aanad ka tacab badan aanad ka arkin, waqti yarna uu kugu soo dhammaado, midho wanaagsanna ay kasoo go-aan waxaas. Markaa waa inaad wax kasta markaa waxa weeyaan inaad wax kasta u qabatid sidii muxuuha sidii aad waqti yaroo badan, waqti badan aanad ku luminahayn, tacab badanna aanu kaa gelahayn. Aad iyo aad baad mahadsantiin.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Marka koowaad Ilaahay baan subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa madashan quruxda badan iskuulkan keenay. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa galaaska guud ahaan 2D oo maanta soo kordhiyey waxyaaba aan iskuullada Somaliland iyo Kenyaba gaar ahaan aan ka jirin, oo ahaa in ardaydu ay ku tartamaan oo ay soo akhriyaan oo ay soo jeediyaan oo garfeeyaan buugaag ay soo akhriyeen. Ardaygu waxaa la doonayaa inaanu keliya ku koobnaanin waxa uu dhiganayo. Qofku mar kasta uu wax akhriyo cilmi baa u kordhaya.
Waxbuu siyaadsanayaa. Cilmiga laftigiisuna ama macallinku ha kuu dhigo ama yuusan kuu dhigine, qofku wuxuu wax ku kasban karaa un waa wax akhris. Wax akhrisku faa'iidooyin badan buu leeyahay. Waxyaabihii ardaydii halkan joogtay Barwaaqo aynu ka gunadnay waxaa ka mid ahaa isbeddelku inuu ka bilaabmo qofka gudihiisa. Hal tusaale oo cad baan muujin doonaa oo balina tusaya isbeddelku siduu gudaha uga iman karo. Haddaynu imika xabad beeda soo qaadno, beedku markay digaagadu ay doonayso inay digaagad kale ay dhasho, beed bay dhashaa. Beedkaasi haddii uu aynu doonay inuu digaagad noqdo, waa in digaagadii lagu fadhiisiyaa, oo isbeddelku wuxuu ka yimaadaa beedka gudihiisa. Laakiin beedkii haddaynu isnidhaahno digaagadii caawiyo oo aynu dusha ka jebinno, beedkii muxuu noqonayaa? Beed buu noqonayaa la cuni karo, soo maha? Laakiin digaagad miyuu noqonayaa? May. Markaas si digaagad beedku uu noqdo, muxuu u baahan yahay? In gudaha ay digaagaddu ay ka soo baxdo. Laakiin haddii dibadda imika haddii isbeddelka lagugu qasbo oo waxaanad rabin lagugu qasbo, waxaa lagugu qasbay ma noqonaysid. Laakiin qofku wuxuu noqon karaa un waxa uu noqdo. Wax akhriskuna aad iyo aad buu faa'iido badan u leeyahay. Imika insha Allahu tacaala madashan madashii koowaad noqon mayso, waxay noqon doontaa madala aynu sii wadno oo aynu halkaa ka sii wadno, oo arday kastaaba iyo galaas kasta iyo ciddii soo jeedinaysaba inaynu wax kala faa'iidaysano. Oo mar walba iskuulku diyaar buu yahay. Ardayda waxay soo jeedinayaan, waxay qabanayaan, activity kastoo la qabanayo, iskuul ahaan nagu diyaar baanu nahay. Marka waxaan kusoo koobayaa kolley waqtigaa gaaban, ardayda aad iyo aad baan u appreciate garaynaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dhaqan wanaagsan iyo sunno wanaagsan bay inoo soo jideeyeen. Sunnahaasina wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, mid galaas walba iyo arday kastaba laga doonayo inuu isaguna qaybtiisa ka qaato. Galaas ahaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa waxqabad cad in wax akhriskii ardaydu ay muujiyeen oo ay soo jeediyeen, wax badan ay ka faa'iideen bugaagtii akhriyeen. Inteenna halkan fadhida waxaa la doonaya waxaan buuggaa ka maqalnay inay nafteenna ku sifayno, waayo qof kastaa guul buu jecel yahay. Guushu iskama imanayso. Guushu waxay ku timaada dadaal, dadaal bay ku imanaysaa. Marka dadaalkii waxaa ka mid ah inaad wax akhrido. Aqoontuna saldhig waxay u tahay horumarka, guusha iyo liibaanta, waayo qofku markuu aqoon barto, aqoontii wax akhriska rukniga koowaad u ah. Wax kasta oo lagu dhiga haddaanad akhriyin, wuxuu noqonaya waxaanad garanayn. Waxaad noqon doontaa marartu walaa adri, soo ma? Waan soo maray mana garanayo. Si aynu taa uga hortagno, waxaynu baahnay wax akhriska inaynu kordhino, oo ardaygu aanu noqon narrow minded, keliya ta garanaya uun 10-ka maado. Waa inuu nolosha daafaheeda kala duwan iyo nolosha qayb kastoo ay leedahay inuu ardaygu wax ka garan karo. Sidee buu ardaygu u ogaan karaa inuu guuleysan karo? Maxaa guusha keeni karaa? Guushu maxay u baahan tahay? Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in la fahmo. Waxyaabahaad ku fahmaysana waxaa ka mid ah inaad bugaagta akhrido. Waxaa jira bugaag la yidhaahdo self help books, bugaag qofka maskaxdiisa korinaya, maankiisa korinaya, fikirkiisa bedelaya. Bugaagtaasi way badan yihiin. Imanka bugaagtii halkan inooga sheegaysay Barwaaqa ka mid ahayd, buugaa toddobada caado ee ku qoran. Haddii aad naftaada iyo noloshaada ku dabaqdo, wax badan baad ka faa'iidaysaa. Bugaag badan oo saasaa jira oo qofka maskaxdiisa korinaya. Marka bugaagta in la akhriyo, bugaagtaas iyagoo Soomaaliya la heli karaa, iyagoo Ingiliish ku qoran baa la heli karaa, iyagoo Carabi ku qoran baa la heli karaa. Marka bugaagta markaad akhrido, waxyaabaad kordhisanaysa waxaa ka mid ah, marka laga yimaado dulucda iyo nuxurka buuggu xambaarsan yahay, inaad luuqad ahaan arday dhisan aad noqoto. Oo waayo buug markuu luuqadaadii aan ahayn ku qoran yahay, vocabulary fara badan baad helaysaa, sentence dhammaystiran oo qoran baad helaysaa. Marka luuqad ahaan iyo maskax ahaanba qofku wuxuu noqonayaa qof xora. Wax akhriskuna qiimaha uu leeyahay waxaa ina tusinaya Ilaahay subxaana watacaala marka Nabi Maxamed la soo dirayey ee meelkul Jibriil yimid, hadalkii koowaad ee lagu yiri maxay ahayd? Iqra, oo ah macnaheedu akhri. Marka wax akhrisku qiimaha uu leeyahay halkaas inoogu tilmaamayaa. Waxyaabihii Ilaahay ugu horreeyay oo abuurayna qalinkaa ka mid ahaa. Marka wax akhriska iyo qalinku waa guusha nolosha waxyaabaha horseedi kara. Marka arday kasta waxaan ka doonaynaa inuu maanta Barwaaqo tusaale ka dhigto. Intaa inka badanna waa la akhriyi karaa, intaa ay soo jeedisayna waa la soo jeedin karaa. Marka galaas kasta iyo arday kasta waa inuu xil iska saaraa siduu wax u akhri lahaa. Kulli waxbaynu akhrinaa, oo Facebook markaad ku jirto waxbaad akhriyaysaa, ama comment baad akhriyaysaa, ama qofku wax soo post gareed akhriyaysaa. Laakiin waxaad akhriyaysaa ha noqdo wax noloshaada anfici kara, wax dadka markaad u gudbiso wax soo kordhin kara waa inuu noqdo. Wax akhriskeeni iyo waqtigeeni inaynu ka faa'iidaysanaa muhiima, oo waxaynu akhriyaynaa uu noqdo wax noloshaada adduunyada ama taada aakhira anfacaya, cidda aad u gudbinaysana wax u kordhin kara. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa. Ilahay baa mahad leh. Mahadda alle kadib, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ardayda qiimaha badan ee barnaamijkan sida fiican ee wanaagsan inoogu soo diyaariyey, inaguna daadihinayey, iyo dhammaan ardayda kale ka faa'iidaystay ee sida wanaagsan ee quruxda badan u dhegaystanay iyaguna. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta iyo maamulka oo si wanaagsan iyaguna waqtigoodii inoogu soo huray. Waxaa aniga shakhsi ahaan ii farxada inaan dhegaysto maanta ardayda. Kolley hadal badan igama furna, iyagaa intii ay ahaydba ina yidhi, intii igu mudnaydna iyagaa muxuu ahaa inoo soo jeediyey.
Waxaan laba qodob baan buuggun kaga yar noqonayaa. Qodobka hore waxa weeye ardaydii su-aalaha weydiinaysay, ardaydii buugga noo jeedisayna aan doonaya inaan iftiimiyo. Mid waxay ahayd ardaydii imika Amaal baan filaya inay ahayd su-aashii sidee baan waxaan jecelay inaan qabto saamahayn. Waxaad uga dhigan kartaa laba qodob. Qoraagu buuggu wuxuu leeyahay isagu laba fikradood buu bartaa soo jeedinayaa. Waxaad jeceshay waxaad uga dhigan kartaa caado waa laba shay. Kow, waxaanaad qabanayso waa inaad sii qortaa waxaan haddaad qabato maxaad ku helaysaa ama ku gaadhaysaa. Waana qodob muhiima hoosta ka calaamadinayo qoraagu. Wuxuu leeyahay wax kastood qabanayso markaad qabashadiisa iyo ficilkiisa bilaabayso waxaad sii sawirtaa waxaan markaad qabato ee aad sidaad doonaysa ugu fiican u qabato halkuu waxaan tusaalahan ku gaadhsiinayay, halkee maxaad ka faa'iidaysaa, meesha ugu fogeys leedahay waxaan markaad qabato ku gaadh waa inay kuu sawiran tahay ama waa inaad taqaano meeshaasi meeshay tahay iyo halkay tahay. Mid waa midaas xusayo qoraagu. Qodobka labaad waa inaad hesho waxa loo yaqaano joogtaynta. Markaad doonayso waxa inaad qabato waa inaad joogtayso. Oo inta badan alcaadaat sabca wuxuu leeyahay ma noqoto caado ilaa uu qofku wixii ka dhigto ku celceliyo oo uu muxuu ahaa joogteeyo oo uu muxuu ahaa si maalinlaa u qabto, haddii wax akhrista iyo haddii muxuu ahaay wax kala tahayba. Laba fariimoodna waxaan jecelahay ardayda inaan usoo jeediyo. Mid waxa weeye inay horta wax akhriyaan, welibana wax akhris xor ay yeeshaan, fikirkooda iyo aragtidooda iyo wacyigooda iyo aqoontoodana akhriskaasi wuu dhisayaa, waanu horumarinaya, waanu kobcinayaa. Annaguna waxaan jecelnay inaan dhegaysano ardaydaas wax soo akhriyey ee buwaagta soo falanqaynaya, madalo noocan oo kale iskuulku inuu muxuu ahaa qabto oy ardaydu laftooda maankooda iyo maskaxdooda lagu cariyo, iyaguna ku kala faa'iidaystaan. Intaa maanta hadashayba ardayda ku jiraan iyo in kaloo fara badan iyo aqoono fara badan oo muxuu ahaa waqtigu maanta aynoo saamaxaynin inaynu ka arday ahaan ka faa'iidaysano, ka dhegaysano. Marka waxaan jecelay inay ardaydu barnaamijkaas wax akhriska si gaara iyo si guudba uga faa'iidaystaan. Iskuulkuna wuxuu siinayaa fursad iyo jaanis ah in muxuu ahaa meela ay noocan oo kale ah kusoo bandhigaan aqoontooda, ku falanqeeyaan mawduucyada, iyaga laftooda muxuu ku tababartaan, ku kala faa'iidaystaan, macallimiintuna ay dhagahooda amaahiyaan, ay dhegaystaan oo ay ka faa'iidaystaan. Taasi waa iga mid. Waxaan bogaadinayaa dhammaan ardayda sida wanaagsan maanta barnaamijkeena ugu qabtay. Allah barakeeyo. Waqtigu kale waa iska goor gaaban, intaasaan kusoo ururinaya hadalkayga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. In lay maqlayan rajeynaya kursuma. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi khalaqa alinsaan wacallamahu albayaan, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Marka koowaad dhammaan mahadoo dhan waxaa le Ilaahay. Saaka iskugu keenay halkan inoo suurtageliyay inakoo caafimaad qabnaa inaynu guryaheenii kasoo toosno. Mar labaadka waxa aan mahadda labaad halkan uga jeedinayaa ardayda galaaska 2D, kuwaasoo maanta inala wadaagay barnaamijka cusub iskuulkeena. Sidoo kale waxa aan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta oo iyaguna maanta ka mid ahaa ardayda wax loo dhigayo. In badan baanu kolley halkan wax ka dhigaynay annaku haddaanu macallimiinta nahay. Sharaf iyo markaa mudnaan bay noo tahay inaan maanta idinka wax idinka baranno. Dhowr qodob baan sheegi doonaa inaan halkan ka jeedin doonaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan akhriska iyo muhiimadda uu leeyahay. Nabi Maxamed naxariistii nabadgelya korkiisa ahaato, markii loo soo waxyoonayay waxyigiisii koowaad wixii lagula hadlay ee lagala dardaarmo wuxuu ahaa akhriska. Markaa rasuulkuna naxariistii nabadgelya korkiisa ahaatay xilligaa waa kii lahaa "Ma ana biqaari", anuu ma ihi mid wax akhriya. Marka halkaa waxaynu ka dhex ogaan karnaa muhiimadda uu leeyahay akhrisku. Sidoo kale in wax la akhriya aad bay muhiim u tahay, laakiin waxaa la dhaha akhriska laftirkiisu waxa uu leeyahay markaa waxyeelo. Marka ardaygu marka uu yaryahay waxyaabo badan ma eego jihooyinka oo akhriskunbuu muhiim u arka. Akhrisku maruu qofka uu lumin kara ayaa jirta oo uu ka bilaabi karo meelo aanu markaa muhiim ahayn ama capacity ahaan ardaygu aanu gaadhsiisnayn. Markaa waa idigu mahadinayaa inaad ka bilowdeen meel fiican oo ah self motivation amaba dhiirigelinta iyo wax inoo tilmaamaya mustaqbalkeenna. Intaa kadib kolley buugga igu cusub aniga, laakiin qoraagu iguma cusba. Qoraaga waxaan akhriyay buug dhowr uu leeyahay. Waxyaabaha kale aadka muhiimka waxaa la idhahaa Halhays baa jirta, qofka readerka ahi maanta beritoole wuxuu noqdaa qof leadera oo hogaamiya. Markaa nin Brazil oo qoraa weyna Braziliana kasoo jeeda markaa South America ayaa waxa uu maalin maalmaha kamid gurigiisa wax ka akhrisanayay baa la dhahaa ninkaa qoraaga ahi. Deetana inan yaruu dhalay baa rabshay. Deetana wuxuu ka jeexjeexay jaraa'id uu markaa akhriyey. Markaa odaygii waxa uu damcay ama ninkii qoraag ahaa inuu inankiisa yar iska mashquuliyo oo uu akhriska halkiisii kasii wato. Jaraa'idkii uu jeexjeexay buu ku yidhi isku celi, intuu halkaa gaar u saaray. Ilmihii yaraa markaa jaraa'idka dhinac waxa kaga sawirnaa maabka adduunka, dhinacna waxa kaga sawirnaa qof sawirkii baa kaga sawirnaa. Deetana sawirkii qofka ayuu isku geegeeyey. Markaa sanka halkii uu ka gonaa buu la doontay, dhegtana halkii ay ka gonayd buu la doontay. Deetana qof dhammaystiran baa soo baxay. Qoraaga Bawla la idhahaa magaciisa, halkaa waxa uu ka helay xikmad aada muhiim u ah. Xikmaddaasoo ah haddii uu qofku dhismo, waxaa dhismaya maxay? Adduunka oo dhan baa dhismaya. Sidoo kale nin isaguna philosopher ahaa oo dhalashaan kasoo jeeda Faransiiska ayaa waxaa la weydiiyey yaa hogaamin doonaa generationka soo socday beritoole. Isaguna wuxuu yihi those who read, kuwa wax akhriya ayaa waxay noqon doonaan upcoming generation, welibana leaderska soo socda ayaa ay noqon doonaan. Waxaan idigu bogaadinayaa inaad akhriska halkaa kasii wadaan. Si gaara waxaan u bogaadinayaa 2D class. Sidoo kale galaasyada kale waxaan iyagana leeyahay halkan waddo furan ha inoo noqoto, oo waxa fiican waa la iskaga daydaaya, aynu kaga dayano ardayda. Jaamacadahaanay ka dhicin baan filaya. Anigoo intaan jaamacadda dhiganayay kumaan arag buug la falanqeynayo, oo waxa weeyaan inaynu halkaa gaadhno waa wax dee inoo sharafa oo mudnaan inoo ah, oo hadhow toole macalaa marka ay waxaasi laynagaga dayan karo. Iminka waxaynu leenahay galaasyada kale haynagaga daydaan. Hadhow toole muuqaaladeenan iyo markaa presentationka aynu halkan ka samaynay miidiyuhu geli doonaa, waxay nagaga dayan doonaa dad kale, si indirect laynagaga dayan doonaa. Marka waxaan idigu bogaadinayaa waxaa fiican aad soo kordhiseen. Maskaxda hala rogo baan leeyahay, intaa iyo inka badanba hala soo kordhiyo. Wabilaahi towfiiq, aad baad salaamatiin.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إن سلامك بعدي marka koowaad Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh inoo suurtogeliyey barkulankeenan lagu falanqeynayay qiraa'ada iyo akhriska iyo faa'iidada uu leeyahay iyo midhaha laga helayo qofku markuu wax akhriyo. Marka mahadda labaad waxaa iskale galaaskan soo jeedinaya barnaamijkan aadka u quruxda badan la soo bandhigayey, kaasoo lagu gorfaynayey mid ka mida buugaagta uu qoray waa ninka qoraagahaa la sheegayey, kaasoo ka warramayay maxay sida qiraa'ada iyo horumarka lagu gaadhayo. Marka kolley Soomaalidu waxay tidhaahaa hoos weliba hadal leh, goor gaabanina goor gaabanna hadalkeed gaaban. Marka hadalka sii dheereen maayo, oo hadalka waxaa dhameeyey macallimiintii iyo maamulkiiga horeeyaba hadalka dhameeyey, laakiin wuxuu maan iyo baraarujinayaa uun qiraa'ada iyo faa'iidada ay leedahay iyo inuu qofku wax akhriyo. Marka alimaamu Ibnu Xambal, Axmed bnu Xambal, ilah u naxariiso subxaana wa tacaala, waxa uu leeyahay waay qaala alimaamu Axmed raximahu llahu tacaala raxmatan waasica: yaxtaaju alcilmu wa yaxtaaju ila alcilmi mithla alkhubsi walmaa. Waa cilmiga waxaa loogu baahan yahay sida loogu baahan yahay roodhida iyo biyaha, ama cuntada iyo maxay biyaha. Marka waxa weeye waxaa kaluu sii raacay liana alcilma yaxtaaj ilayhi fi kulli saacatin waalkhubs walmaa fi kulli yowmin mara wmaratayn. Waayo roodhida iyo cuntada waxaa loo baahan yahay maalintii laba jeer ama hal jeer baa loo baahan yahay, laakiin cilmiga waxaa loo baahan yahay fi kulli saaca, saacad kasta loo baahan yahay. Haddaba cilmigaas saacad kasta loo baahan yahay waxaan isweydiinaynaa sidee lagu kasban karaa ama sidee lagu heli karaa. Sida lagu heli karaana waxa weye waa in qiraa'o la sameeyo oo akhris la sameeyo. Marka qofku markuu akhris sameeyo ayuu kasban karaa cilmi fara badanna maxay uu kasban karaa. Marka waayo murti kaloo carbeed baa waxay tidhaahdaa waayo jidhku wuxuu u baahan yahay baa qadu u baahan yahay oo cuntuu u baahan yahay. Sida uu jidhkaagu cunto la-aan aan u shaqaynahayn buu caqliguna qado u baahan yahay amaba cunto u baahan yahay. Caqliga cuntadiisuna waxay noqonaysaa waa baadhista iyo qiraa'ada, qofku inuu wax baadho iyo inuu wax akhriyo. Laanna mar kastoo qofku wax baadho ama wax akhriyo waxa uu helaya afkaar fara badan buu helayaa, fikrado fara badan buu helayaa, meelo fara badan buu nolosha ka maraya ama waxyaabo fara badan buu dalaacanaya. Marka waxaa kaloo la yidhaha jidhkeenu wuxuu u baahan yahay waxaa loo yaqaana riyaadiyaadka iyo ciyaaraha uu u baahan yahay.
Suu hela caafimaad. Caqligeennuna wuxuu u baahan yahay jimicsi buu u baahan yahay. Jimicsigiisuna wuxuu noqonaya waa qiraa'ada iyo inuu qofku maxay wax akhriya. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa uun buuggan waxaan ka faa'iiday ama ardaydan barnaamijka soo jeedinaya waxyaabahan ka faa'iida waxaa ka mid ah qiraa'adu inay tahay shayga keliya tee qofku horumarka maxay ku gaadhi karo. Laanna qofku markuu qiraa'o sameeyo nolosha meelo fara badan buu ka arkayaa, wuxuu arkayaa waxyaabo fara badan oo lasoo maray iyo sidii looga gudbay. Marka qofkan wuxuu noqonayaa markuu qiraa'ada sameeyo qof problemiska iyo dhibaatooyinka xallil u helaya oo xallin kara ayuu noqonaya. Laakiin qofku haddaanu waxba akhrinahaynin, markastoo problem ku yimaado problemkaas wuxuu ku noqonaya problem maxay ku adag. Marka waxaan hadalka kusii gabagabeynayaa uun aad baan uga mahadnaqayaa kalaaskan iyo ardaydii soo jeedinaysa barnaamijkan. Barnaamijkana barnaamij aada u qiimo badan buu ahaa, laana qiraa'ada wax ka qiimo badan haba yaraatee maxay ma jira. Marka waxyaabahan buugga imika ka faa'iida waxaa ka mid a kow, haddaad doonaysa inaad guulaysato waa inaad ka fikirtaa walaalka siduu guulaysan lah. Waa qodobadii ugu muhiimsanaa ee meesha lagaga hadlay. Marka laanna qofku guushiisu waxay ku xidhan tahay walaalkii oo guulaysta. Walaalkaa markuu guulaysto adiguna waad guulaysanaysaa, laanna walaalkaana guushaadu ku farxayaa, adiguna guushiisaad maxay ku farxaysa. Marka waa inaad adiguna qofka guushiisa ku faraxdo suu adigana guushaada maxay ugu farxa. Marka waxa weye haddaad qofka guushiisa ku farx weyda adigana guushaada ku farxi maayo. Marka waxa weye waxyaabahan ka soo faa'iiday ama commentigan ka bixinaya waxa weeye waa inuu qof kasta ku farxa qofka kale guushiisa, si hadhow isagana loogu farxo maxay guushiisa loogu farxo. Marka hadalka intaasaan kusoo gabagabeynayaa, laana Soomaalida tiraa hamba dabadeed iyo hadal dabadeedba lama maro. Hadalka intii iga horeysa waa dhamaystay, ardaydii iga horeysay iyo maamulkii iyo macallimiintii iga horeysa waa gabagabeeyey soona dhameeyey. Intaasaan ku gabagabeynaya, wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta nolosha islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta nolosha islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta nolosha islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta nolosha islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.